Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada oo diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa golaha la wadaagay waxyaabihii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho dhowaan kusoo gabagaboobay, oo qodobada ka soo baxay ay ka mid ahaayeen dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Golaha ayaa sidoo kale falanqeyn dheer waxa ay ka yeesheen abaabulka bulshada iyo sidoo kale dowlad goboleedka ee la xiriirta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidii loo sii dardargelin lahaa, iyadoona sidoo kale la kaashanayo bulshada. Waxaana sidoo kale la dhisay guddiyo ka shaqeyn doona hawshaasi oo keliya. Guddiga taakuleynta gurmadka qorshaha howlgallada mideysan ee la dagaalanka iyo sidoo kale horumarinta amniga deegaanada Jubbaland. Guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qorshaha howlgallada mideysan ee la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo horumarinta amniga deegaanada Jubbaland. Guddiga ayaa sidoo kale waxay ka kooban yihiin laamaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo sida ugu dhaqsiyaha badan u howlgalaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.